Oday waayeel ah ayaa helay miro mucjiso ah oo dadka dib ugu soo celiya dhallinyaronimada. Dib uma uusan labalabayn, wuxuuna mirahaas u keenay xaaskiisii oo si daran u xanuunsanaysay si ay u cunto. Maalintii xigtay, wax la yaab leh ayaa dhacay. Xaaskiisii waxay isu beddeshay gabar 20 jir ah. Waxay guriga u timid iyadoo doonaysa inay ninkeeda ka yaabsato muuqaalkeeda cusub. Markii uu ninku arkay xaaskiisii oo dhalinyaro ah, aad ayuu u naxay, haddana u farxay. Si ay wakhti badan u wada qaataan, waxay ninkeedii ka codsatay inuu isaguna miraha cuno. Laakiin markii uu cunay, jidhkiisu wax isbeddel ah ma samayn oo weli sidii buu waayeel ahaa. Tani waxay keentay in xaaskii ay aad u niyad jabto, waxayna bilowday inay ninkeeda u aragto mid aan la jaanqaadi karin dhallinyaronimadeeda cusub. Xaaskii waxay weydiisay ninkeeda haddii uu ilmo rabo, balse ninkii wuxuu yidhi, "Waa laga yaabaa waagaas, laakiin hadda maya." Wuxuu iska diiday markii ay isku dayday inay dhunkato, isagoo dareemaya in jidhkiisu uusan u saamaxayn. Xaaskii iyadoo caraysan ayay suuqa u baxday, halkaasna waxay si lama filaan ah ugu kula kulantay jacaylkeedii ugu horreeyey ee nolosha, kaas oo la yidhaahdo Makis. Isla makiiba ninkeedii waayeelka ahaa ayaa u yimid si uu u kaxeeyo, laakiin waxay ka baxsatay gacmihiisa iyadoo cararaysa, waxayna dooratay Makis. Waxay tagtay guriga Makis, waxayna isagana siisay mirahii si uu u dhalinyaroobo, iyadoo rajaynaysa inay nolosha dib u wada bilaabaan. Markii uu ninkii waayeelka ahaa guriga Makis ugu tegay, wuxuu arkay Makis oo isu bedelay nin dhalinyaro ah oo xoog leh, isagoo xaaskiisii la jooga. Makis iyo xaaskii waxay odaygii ku amreen inuu guriga ka tago. Isagoo qalbi jabay oo cidlo dareemaya ayuu gurigiisii dib ugu laabtay. Markii uu guriga yimid, wuxuu arkay eygiisii oo mar dhalinyaro noqday, haddana dib u gaboobay. Halkaas ayuu ka ogaaday in miruhu ay bixiyaan dhalinyaronimo ku meel gaar ah oo keliya. Ninku wuxuu gartay in dhalinyaronimada xaaskiisu ay dhowaan dhammaan doonto, balse dhanka kale xaaskiisii waxay ogaatay inay uur u leedahay Makis, caloosheeduna ay si yaab leh oo degdeg ah u weynaanayso.